Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa markii ay soo gaareen xaruntii bandhig carweedka ee sanadkan lagu qabtay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda Talyaaniga iyo wafdi ay hogaaminaysay. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay booqdeen goobtii loogu talagalay bandhig carweedka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxa ayna aada ula dhaceen waxyaabihii halkaasi lagu soo bandhigay. Ugu dambeyntii madaxweynaha oo aanu wax ka weydiinay kasoo qaybgalkiisa carwo dhaqameedkan ayaa yidhi:
Bandhigan lagu qabtay Itaaliya shantii sano maraa la qabtaa, dabcan sanadkan Talyaaniga lagu qabtay, magacaasaana la siiyey oo ah muxuu ahaaye nafaqeynta adduunka iyo xoojinta tamarta dadka. Marka annagu Soomaaliya waa kasoo qayb galnay, markii ugu horreysay ayaan si weyn uga soo qayb galnay wixii Soomaaliya ay tahay. Talyaaniga iyo annagana dabcan cilaaqaadkeenii dhinaca maalgashiga iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca muxuu ahaye aad iyo aad u xoog badnaay. Dowladda Talyaaniga fariinta u keena waxay tahay in dib loo soo nooleeyo cilaaqaadkaas maalgashiga iyo ganacsiga iyo ku saabsanaa. Bilowgeediina waa maantay muuqataa in Soomaaliya ay meeshaan timaado. Dabcan dowladda Talyaaniga way ka saaciday, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed, khaasatan mas-uul ganacsatada, jambarka ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, safaaraddeena, inta diblomaasiyiinteena Soomaaliyeed halkan jooga, safiiradeena kala duwan ayaa mas-uul ka ahaa in ay arrintaani guuleysato. Marka maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan oo aan arko Soomaaliya oo booskii saxda ah ee adduunka ay ku lahayday mar kale muxuu ah kusoo noqotay oo taagan inaan aragno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Gaar ahaan fanaaniintii maanta soo bandhigay
maanta heesihii tilmaamayay cilaaqaadka Talyaaniga iyo Soomaaliya in la soo celiyo iyo waxa u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga in lasoo bandhiga aad iyo aad ayay u fiicnay. Wal aad iyo aad waa yani waxay ka mid tahay Soomaaliya marba meelay kusoo noqonaysay, step step, yani tallaabo tallaabo, marba meelay kusoo noqonaysay boosaskii ay caalamka ku lahayd iyo maqaamkii ay caalamka ku lahayd. Maantana tan waxay tahay tallaabo kaloo aad iyo aad u xoog badan oo maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya ay soo qaaday sanadkan oo weliba aad looga hadlaayo raashinka iyo maxaan ku rahdaa nolosha maciishada dadka looga hadlaayo. Soomaaliyana waxyaabaha waan garanaynaa marar badan muxuu ahay baahida iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed iyo fakhriga uu baday. Marka adduunyadu maanta dadka in la quudiyo u helantahay, Soomaaliyana waa meel dad badan dadkeeda maahane adduunyada kale wax ka quudin karta waaye. Laakiin nabadgelyo daradii iyo deganaanshiyo la-aantii iyo hay-adihii dowladda burbur ku dhacay ayaa sabab u ah. Maanta marka in aan soo istaagno oon usoo istaagno oon dhahno doorka adduunyada inay quudato aan ku leenahay aan qaadanaynaa waa tallaab weyn. Wakiilka Soomaaliya FAO u fadhiya oo ambassador oo aad iyo aad arrintaas uga soo shaqeeyan oo ku mahadsan yahay. Soomaaliyana waa ka dhab inay dadkeedana quudiso, adduunyadana ay wax ka quudiso. Dabcan Talyaanigu mar walba inay diyaar u yihiin arrintaasi noo sheegeen, laakiin dee annagii beerihii iyo muuskii iyo wixii anaga aan weli noo habaysnayn. Adduunyaduna maanta waa tartana wax lagu kala qaataa, wax laysa siiya. Adduunyadii shalay kootaha iyo qaybintii wax laysku sii jira waa soo dhammaatay. Maanta waa tartan, waxaana lagu tartamayaa waa quality-ga ama tayada badeecada aad iib geynaysid. Soomaaliya xoogaa waa ku dhib, laakiin waa bilownay mooska dhoofintiis, waa bilownay meelaha oo ay adduunyada ay yar tahay tayada ilaalinteeda oo aan aad tayada loo xoojinin yaan geynaa mooskeenna, laakiin Italy iyo Yurubna mar dhow insha Allah waa keenaynaa. Banaanaha mooska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaaliya ay caamka ku tahay oo ay u baahan tahayna booskii adduunka ay ku lahayd inay usoo noqoto. Waan usoo noqonaysaa insha Allah.
Aada mahadsantahay.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Milano, Italy.